الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Baabka 304aad, baabu النهي عن التطير، الباب الرابع بعد 300. Baabka 304 wuxuu u baab yahay baabu nahyi, iska reebis la iska reebayo buu u baab yahay, can atatayuri, baasaysiga. Fiihi alaxaadiidu asaabiqatu fi lbaabi qablahu. Baabka kan waxaa ku soo arooray axaadiisii kusoo hormartay baabkii ka horreeyey, ila baabkii 303 ahaa axaadiistii ka bilaabanaysay 1668 amaba kow, yani marka xagga la fiiriyo xadiidkii Caaisha biriwaayatayhi, midkii muttafaq ahaa kii alimaam Bukhaari, xadiidkii Safiya, kii Qabiisa, kii haddii ilaa iidankii leeyahay Ibn Cabaas, kii Mucaawiya, kii intaasoo dhanba baabka way kusoo hormareenoo bimacnaa kanna wuxuu dhammaystiri u yahay intii hore loo soo sheegay. Xadiidka koowaad oo ah 1674, can Anasin radia allahu canhu, Anas waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebiga wuxuu yihi: laa cadwaa, isku daarasho ma jirto, walaa tiyaarata, baasaysina ma jiro. Wa yucjibuni alfa'l, waxaa i cajab gelinaya waxaa lagu magaca alfa'l. Qaaluu, markaasi waxay dhaheen: wama alfa'l, rasuul alla, fa'ligan waa maxay? Qaala, wuxuu yihi: kalimatun, erey weeye ama oraah, tayibatun, oo wanaagsan, muttafaqun. Xadiidka marka Bukhaari Muslimba way isku waafaqeen. Erey wanaagsan oo aad qofka ku leedahay ayaa laga wadaa buu yidhi alfa'l. Xadiidka marka markuu tilmaamay kelimata laa cadwa, bimacnaa dhammaanta waaqica aanu ku noolnahay medically waxaa sugan in cudurku uu faafi karo, la isku daaran karo. Nebigana halkan wuxuu lehy laa cadwa. Tafsiirka xadiidka waxaa laga wadaa marka awood uu qofku cudur isagu uu leeyahay uu ku gudbin karo dad kale u gudbin kara ma laha, Ilahay unbaa gudbiya. Marka ictiqaadka ah inuu qofka kan awood u leh wax kuusoo gudbin karo, ictiqaadkaasaa la diiday. Hase ahaatee cudurka inuu faafi karo, lanna xadiid kale wuxuu le wafara ama wafira min almajduumi firaaraka min alasad, qofka juudaanka qaba ka carara sidaad eyg, sidaad maaragtay libaax uga carari lahayd, isla nebigaa leh. Marka in uu wixii laysku daaran karo, cudurkii uu faafi karo, layskuma haye. Waxaa laysku hayaa inaad aamintid in qofka kan awood u leeyahay, inuu leeyahay awood ah inuu cudur kuusoo gudbin karo, taasaa la diiday. Walaa tiyara, baasay sugan qofku inuu yidhaahdo waxaan haddaan hadda sameeyo dhib baa iga soo gaaray, habeenkii saacad fulaan lama socdo, ukun lama kala qaato habeenkii, irbadda lama kala amaahdo, ma aragtay, inta haddaan ka baxo, baasaysiga tirada badan, bil muxuu ahaa safar arbacada ugu dambeysa waxaa lama qabto, waqtiga laysma guursado xilligaa, baasaysigaa tirada badan oo dadka qaarkii ay leeyihiin, taana waa ma jirta buu nabiga sal alla alay wasalam. Walidaalika hadda Chiniiska oo kale nambarka 13 aad bay u necab yihiin. Waxaad arkaysaa wiishashka ama hayska ama elevatorka ama saacidda, waxaad arkaysaa oo ka kooban intaasoo dabaq gurigii 12 markuu maray 14 buu udbooday, 13 meesha laguma qoro, waa la baasaysanaya. Markii ay Sebtembar dhacdana 11-ka nambarkaas haddana laga diday. Jiniisku iyagu wuxoodi waa baasaysigooda waa xaddhaaf. Waxaan xustaa subaxi haddaad kusoo kallahdid dukaanu isagu fadhiya, meherad wax ku beecinayo, uu ku arka inaad tahay qof madow, wax kaa gedi maayo. Wuxuu aaminsan yahay qof madow hadduu kusoo hormaro maalinkaasoo dhanba in bahashu ay rambasoobayso oo ay ku baari doonto badeecada aanay cidna ka iibsan doonin, saasuu aaminsan yahay. Dadka qaarkiina dabcan wax walbaba inay iska baasaystaan iyo anaa la isoo eegay, anaa saan, iyadu ishu way jirtaa, nacam, laakiin wax walba in volumeka loo dheereeyo oo wax walbaba ma aragtay Aad dhahdid inta haddaan qabto waxaan ka baqaya waxaan iyo ninka kan ma jecli markuu meesha soo galo wixii dhan waa kala daadanayaan iyo jinnigaygaa necab iyo howlahaas waxay ka mid tahay baasaysi. Laakiin nebiga wuxuu yidhi waxaa jira alfa'l. Alfa'l waa maxay? Kelimadda wanaagsan. Qof xanuunsan baa waxaa leedahay insha Allah waad ka kacaysaa, mushkilad male, adiga uguma horreyso xanuunkan, weligii buu jiri jiray. Qof waxaad arkaysaa shaqa la'aana, may shaqada haddaad helaysaa insha Allah, ha ka baqin, ha ka welwelin. Waxbaa ka luma, insha Allah waa lasoo helayaa, taa ha u baqin. Ninkan ereyga uu leeyahay waxba ma soo kordhinayo, laakiin cala aqal qofkii jabrulkhaatir buu ku sameeyey, niyadiisii buu dhisay. Hadalka saas oo kale ah ee qofka runtii khayrka qalbigiisa gelinaya waxba kuma jabno nabiga sal lla ly slam. Marka alkalima ayiba, yaa Waajid, qofkii wax ka lumaan oo kale, yaa insha Allah, yaa Saalim, markii uu insha Allah safarkan nabad baa Ilahay kugu geenay. Qof walwalsan baad aragtay, mayo insha Allah waxaasa ka baqin, waxaas Ilaahay subxaana wa tacaala adiga kuma dayacayaba, ahlu khayr baad. Hadalladaas marka nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi taa marka inaad baasiysatid maha, qofka hadduu si kale u yidhahday, hadduu si wanaagsan u yidhahdaba, laakiin yucjibuni alfacl. Xadiidka labaad ah 1675, وعن ابن عمر رضي الله عنهما, waxaa laga wariyey isagii aabihiiba radi Allah ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sal alla alيه wasalam, nebiga wuxuu yihi laa cadwaa, isku daarasho ma jirto, walaa tiyarata, baasaysina ma jiro. Wain kaana ashu'mu fii shay, haddiiba baasaysi wax soo geli lahaayeen, fa fi daari unbuu noqon lahaa, daarta iyo walmar'ati haweeneyda iyo walfarasi faraska. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa wax la baasaysta mala, laakiin haddiiba wax la baasaysto, baasaysu uu ka imanayo ay dhici lahaydba, daarta iyo qofka uu degan yahay iyo haweeneydiisa iyo amaba ruuxa dumarkaa iyo faraska unbaa inta unbay geli lahayd, laakiin maxaasoo dhan ma jiraan buu nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Dabcan arkaysa Imaam Nawawi, raggii hore waxaa lagu ogaa mayan oqoonin duruus si gaara loo qoro oo caqiida, laakiin axaadiisay soo dhex dhigi jireen baababkan ilaa kitaabku ka dhammaado. Caqiidadii baana la baraya oo aayaadkii ku soo aroray ee axaadiidii ku soo aroortay. Waxaa rabaa qofka muuminka inuu xor noqdo. Xorriyadda goormaad gaari kartaa? Waxaad gaari kartaa marka Ilahay ku xiranta. Ilaahay mooyaane cid kale haddaadan ka heebaysanayn, meesha ugu sarraysaa taaganta. Laakiin qof habeen ka baqayo oo jawiga ka baqayo oo bini aadamka hadalkooda ka baqayo oo muuqaalada dadka wax ka baqayo oo qof isaga dhanba baqahaas tirada badan ee qofka saa ugu xooman oo marba wax uu ka didayo, runtii Ilahay unbaa laga baqaa. Marka inuu qofku ilaahyo tiro badan samaysta maaha. Halkaas marka caqiidada halkaasaa laga saxaya. Xadiidka saddexaad oo ah 1676, وعن بريدة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga كان لا يتطير, ma baasaysan jirin. رواه أبو داود بإسناد صحيح. Xadiidkan waa xadiid saxiixa. Nabiga ma baasaysan jirin. Qof wuxuu leeyahay waddada hana marinin. May, waddada haddaad khatar ku ogtahay ha marin. Waddada haddii isbaaro ay taal ha marin. Waddada haddii ha, laakiin inaad dhahdid waqtigaas iyo haddii waxaan saa ay noqdaan oo kale waxbaa lay tusaabi kule, isagaa noo wuxuu iska dhigayaa qof wax arka. Iyadan waxay ka mid tahay waxyaabaha baasaysiga ee aan la ogolan. Xadiidka afaraad 1677, وعن عروة بن عامر رضي الله عنه قال wuxuu yihi ذكرت الطيرة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, baasaysigii baa nebiga agtiisa lagu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi axsanuhaa, waxaa ugu wanaagsan alfa'l, kelimadda wanaagsan. Hadda ogow, nebiga halkaasuu ku tiriyey, yani kelimadda wanaagsan, kelimad qof bini aadam uu yidhi waxna ma soo kordhinayso, waxna waxay ku yeelaysana markaa ma laha, laakiin nebiga halkaasuu markaa soo reebay, wuxuu yidhi kelimadda iyadoo ka duwanta. Walaa taruddu musliman, qof musliman ma celinayso. Faidaa ra'aa axadukum maa yakrah, qofkiin hadduu arko wuxuu kohanayo, waxbaad dhibsatay sooma, falyaqul, ha yidhaahdo allahuma ya Allah, laa ya'tii bilxasanaati, wanaagyada lama yimaado, ilaa anta, adiga mooyaane, walaa yadfacu asayi'aati, waxyaabaha xunna ma celiya, ilaa anta, adiga mooyaane, walaa xawla, xowladna ma lihin, walaa quwatana ma jirto, ilaa bika, adiga mooyaane. Intauna yidhaahdo xataa haddii uu muxuun ka shakiyo. Xadiidun saxiix, rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix buu leeyay, lakin xadiidkan dacfi baa lagu sheegay, xadiidkan waa la daciifiyey. Saa darteed waa u heshanaynaa macnihiisa guud, laakiin xadiidka dacfi baa ku jira. Baabu taxriimi taswiiri alxayawaani, wuxuu u baabaa in xayawaanka wax nool oo naf leh In la sawiro buu u baab yahay, fii bisaatin ama fii basaatin, gogosha meelaha la dhigo, aw xajarin ama dhagax, aw thawbin ama maro, aw dirhamin ama lacag, aw makhadatin ama barkin, aw diinaarin ama diinaar, aw wisaada waxyadan lagu dangiigsado barkintiiya, iyo wagayri dalika wixii la halmaala, wa taxriimi itikhaadi asuurati, in musawirkii laga yeesho oo lagu sawiro, fii xaa'itin derbi, wa sitrin iyo astur, wa cimaamatin cimaamad, iyo wa thawbin maro, iyo wa naxwiha wixii la halmaala, iyo walamri in lays amray biidlaafi suwari, waxa la wixii musawira in laga takhaluso oo la talafgareeyo, la jeexjeexo amaba la tuuro. Halkaasuu nabiga sal alla alay wasalam tilmaamaya wax naf leh in markaa lagu sawiro meelaha ayuu nebigu diiday sala allahu aleyh wasalam. Xadiidka waaba ah 1678, can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina aladiina yasnacuuna hadihi suwara, kuwa sawiradan samaynaya, yucadabuuna yowma alqiyaama, maalinka yowma alqiyama la cadaabaya. Yuqaalu lahum, waxaa la dhihi doonaa: axyuu, nooleeya, maa khalaqtum, waxaad idinku abuurteen soo nooleeya. Muttafaqun caleyh. Suwarta aanay dooda ka taagnayn waa waxyaabaha naxtiga lagu sameeyo, la xoqxoqo, dhagxaanta laga sameeyo, biraha laga sameeyo, asnaamta loo sameeyo, staaruga waxay dhahaan, aana dooda ka taagnayn. Kuwan kale ah iyadu markaa iska waraaqa xabsu dhilligu isagu markaa way ka soo reebaan qofkii da ixtiyaad u sameynayana ka wanaagsanba. Xadiidka labaad oo ah 1679, wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa yimid, min safarin, safar buu ka soo galay, walxaal qad satartu, anoo ku asturay, sahwatan lii, barsadayda, oo bimacnaa waa maxay? Waa aqalka, barsada aqalka ah, anoo ku asturay, biqiraamin lii, biqiraamin maroo fiihi tamaathiilu ay ku jirto. Qiraamka maxaa laga wadaa? Waa astur, waa daah, anoo ku asturay. Waqad satartu, xaalan ku asturay, sahwatan lii, waa qolka barsada ah, badanaa waa meesha de saaloonka fadhiga ayaa waxaan ku asturay, biqiraamin baan ku asturay, maro ayaan ku asturay amaba daah oo fiihi tamaathiil ay asnaamu ku sawiran tahay. Falamaa ra'aahu rasuulu llahi sal alla alay waslm, nebiga markuu arkay, talawana wajhuh, wejigiisa isbedelay, wuu dhibsaday nebiga sal alla alay wasalam. Nebigana markuu xanaaqo ama wax dhibsada wejigiisa laga garan jiray. Wa qaala, wuxuu: yaa Caaisha, Caaishay, ashaddu annaasi cadaaban yowma alqiyaama, kuwa ugu cadaabka daran maalinka yowma alqiyaama, ashaddu annaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaaban, cadaabitaan la cadaabaya, cinda Allahi, ilahay agtiisa, yowma alqiyaamati, aladiina kuwa yudaahuuna bikhalqi illah, markaa shabahaya ilahi subxana wa tacala khalqigiisa inay shabahaan raadinaya. Wa qaala, markuu xadiidkaa yihi, qaalad, waxay tihi: qatacnaahu, markaasaanu goynay, fajacalnaa minhu, waxaanu ka yeelana marka, wisaadatan baanu ka yeelana, wisaadatayni, ama laba barkin ama laba barkin baanu ka dhiganay. Muttafaqun caleyh. Alqiraam bikasri qaaf, qaafka oo la reebo, la hoos dhigo, wa huwa sitr, waa daaha. Waasahwatu bifatxi siini almuhmala, siin aan saddex dhibcaysnayn oo laakiin dhibca wadan baa laga wadaa. Muhmal markii la yihahdo tii mucjamadu ka ixtiraasiya muthalathada ahayd weeyo, oo wahiya asufatu takunu bayna yaday albeyti, waa qolka dhacaya meesha, waa meesha ma aragtay barsada ah ayaa laga wadaa. Wa qiila hiya ataaqu annaafidu fi lxaa'id, waxaa kaloo la yidhi waa meesha, dabcan meeshan annaga daaqada la leeyahay aan u naqaano un keliya inay dariishada un tahay, laakiin meel waxaa jira saa usii baxsan oo faynuusta iyo waxa la dhigto, oo markaa gadaalna inay ka furnaato qasab ma, hadday doonna way furnaan kartaa, taana waa lagu magacaabaa. Marka taasaa marka la tilmaamay nabiga sal alla alay wasalam.
Xadiidka marka waxaa ka muuqda in haweeneyda markii gurigeeda uu guriga uu xaajiga uu ka maqanya, markuu soo laabanayo in guriga wax laga bedelo, iyaduna dadaalkaabay muujisay. Laakiin waxay dadaalkeedu wuxuu gaarsiiyey wuxuu nebigu dhibsaday inay marka samayso, oo ah daahaas markaa tamaathiishu markaa ku sawiran tahay. Nebiga markuu soo galay, haddaad soo gashay ha ka nixinin iyo xoogaa bal u tartiiba ma dhihin. Nebiga sal wixii munkara markii uu dareemayay tamaathiisha, markii nebiga sal alla alay wasalam uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "War waxa kan macquul maaha." Caaishana arag nebiga sal alla alay slam arrinkiisa ama amarkiisa ay ugu dhaga furan tahay, markiiba arrinkii sidii uu ahaa bay markaa u fulisay. Xadiidkii markuu cad yahay tamaathiishaasa marka la diido. Iyadana shaygu markuu shay munkara uu noqdo, haddii si kale loogaga faa'iidaysan karo intii waxaa kan la wada khasaarin lahaana, haddii si kale looga faa'iidaysan karo waa wanaagsan tahay. Yani mathalan maradii intay jexjexda dab way gelin kartay, way tuuri kartay, laakiin si kalea loo isticmaalay oo waa taa iyada marka way bannaan tahay, iyadana xukuma jabnugu. Xadiidka saddexaad ah 1680, وعن ابن cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal ly sl, nabigaan maqlo, yaquulu leh: kullu musawirin, mid kastoo wax sawiraya, fi naari, naartu dhex ahaaday, yujcalu lahu, waxaa loo yeelayaa, bikulli suuratin, masawir walboo sawarahaa uu sawiray, nafsun baa loo yeelaya, naf baa la gelinaya, fayucadibuhu, ilahay markaasuu ku cadaaba, fi jahannama, jahannama dhexdeeda. Qaala Ibn Cabaas baa wuxuu yidhi: fain kunta laabudda faacilan, niyo haddaad aadama ka maarminba inaad wuxuun sawirtid, way kaaga dhigan tahay sooma, rasaan baa tahay, waxbaad sawirtaa sooma, fasnac shajar, geed uun samee, wamaa laa ruuxa fiihi, waxaan ruux ku jirin. Haddaad wax samaynaysid sooma, geed iyo waxaan ruux ku jirin samee. Muttafaqun calayhi. Halkaa marka dabcan saasuu nebigu uu tilmaamay sal alla alay wasalam. Xadiidka afaraad oo ah 1681 canhu ay can ibni Cabaasin radi allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sal ly sl, nabigaan maqlo, yaquulu leh: man sawara suuratan fi dunya, qofkii sawir adduunyada ku sawira, kullifa, waxaa lagu kalifaa maalinka yowma alqiyaama, an yanfuka fiiha aruuxu, suuradda iyada inuu ruux geliyo, ku afuufo yowma alqiyaamati, walaysa binaafikh, midkii ku afuufaya, ay binaafikhin fiiha aruuxa, ruux mid ku afuufi karana maaha. Muttafaqun caleyh. Mana gelin kartid wey macnaheed. Xadiidka shanaad oo ah 1682, وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alيه wasalam, nabigaan maqlo, yaquulu ina ashadda annaasi, dadka kan ugu daran, cadaaban, cadaabka, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama la cadaabayo, almusawiruuna, kuwa wax sawirayo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka lixaad oo 1683, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulka Allah maqlo, yaquulu leh: qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi: waman adlamu leh, yaa ka dulmi badan, miman, yaa ka dulmi badan, dahaba yakhluqu ka khalqi, ee isku dayay inuu abuuro sida aniga aan wax u abuuro oo kale. Falyakhluquu daratan, bal waa kaase atam ha abuureen ama dhuuracase wax u dhigma, aw liyakhluquu xabatan, ama xabadun ha abuureen, aw liyakhluquu shaciiratan, sarreen ha abuureen, waa kaase. Muttafaqun caleyh. Kuwa isku dayay inay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu abuuro oo kale inay shaabahaan, bal waa kaa ha sameeyeen. Muttafaqun caleyh. Xadiidka dabcan axaadiidaas oo dhan ba aan sii wada weli. Xadiidka toddobaad oo 1684, وعن أبي طلحة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiga Allah nabiga sal الله عليه وسلم qaala, wuxuu: laa tadkhulu almalaa'ikatu, malaa'igtu ma gelayso, beytan, guri, gurigaasoo fiihi dhexdiisa uu ahaada kalbun ay walaa suuratan, sawirna uu ku jiro, malaa'igtu ma gelayso. Muttafaqun caleyh. Xadiidka sideedaad oo ah kun, intaanan taa u gudbin, xadiidan oo dhanba iyo kuwa hadda weli noo harsan ee sawirka ka wada hadlayay, suuradu hadday tahay timthaal hadday tahay oo aan soo tilmaanay oo dood kama taagna. Suwarta tacliimiga ah ee dadka wax lagu barayoo kale haddaysan inaysan kaamil noqonin baa wanaagsan. Kaamil noqonin maxaa ula jeeda? Yacni qofkii bini aadamka sidiisa u sawiran 100% inaysan noqon, laakiin ama inuu madaxu ka maqan yahay ama gacmaha ka maqan yahay, complete inuusan noqon, ama wejiga cala aqal xun xataa laga sameeyo, ixtiyaadkaasu iska fiican yahay biidn illahi subxaana wa tacaala. Marka suwartan maanta hadda la isticmaalo photograph-ka ah, waxay leeyihin iyagu waa xabsu dhilli, oo ah qofka harkiisa hooskaaga unbaa inta meel lagu xabaasay baa kiimiya wuxuun la mariyey Iyadoo ma soo gelaysa bay, lakin waxaan dood ka taagnayn wuxuu markay yihiin dadka ka shaqeeya waxaa naxtiga loo yaqaan amaba muxuu ahaa farshaxankan ah sida loo samayn lahaa sanam iyo wixii lamida ama boomba lahaa samaynaya wax lamida taa kuwaas iyagu marka cudurdaar uma haystaan. Xadiid kale, xadiidka sideedaad oo ah 1685, وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu yihi: wacada rasuulu llahi sal ly jibriilu an ya'tiyahu, wacada rasuula allahi sal ly jibriilu an ya'tiyahu. Jibriil baa nebiga wuxuu kula ballamay inuu u yimaado. Cidda ballanta qaada waa Jibriil. Yaa lala ballamay? Nebiga. Faacilka marka uu dabamaray ay wacada Jibriilu, Jibriil baa wuxuu ballan la galay rasuul allahi sal alay wasalam an ya'tiyahu, inuu u yimaado buu kula ballamay. Faraatha calayhi, wuu ka soo raagay. Marka Jibriil ballantii ma iman, xata ishtadda calaa rasuuli illahi sal ly slam, ilaa arrinkaa nebiga ku adkaaday. Jibriil de Jibriil macquul maaha inuu ballan uu ka raago, macquul maaha. Waxaana ballamay amiinu asamaa'i wa amiinu alard. Arrinkaa marka nebigu ku adkaaday, maxaa dhacay? Fakharaja, wuu soo baxay nebiga. Falaqiyahu Jibriil, Jibriil buu la kulmay. Jibriil meeshiisu taagan laakiin guriguusa soo gelin wey macnaheeda. Fashakaa ilayhi, arrinkii buu uga cawday, maxaa dhacay? Faqaala, markaasuu Jibriil wuxuu yidhi, marka wuxuu rabaa inuu anagu ballantii saad moodaysid maaha, kama soo raagin, mana baajinoo kaagama bixin, ma guubyeelinoo kuuma goyn ee innaa laa nadkhul, inagu ma galno, beytan guri fiihi u dhexaada kalbun ay walaa suuratun sawir ma galno. Guri ey dhex joogo iyo musawir ma galno, ee macnaheeda ma inaan ballanta ka baxna maha. Rawahu Albukhaari. Raatha ay abta'a. Raatha maxaa laga wada? Abta'a ay micnaha wuu soo raaga wey, ballantii buu ka soo dahay. Wahuwa biathaa'i almuhallathati, ta la saddex dhibceeye wey. Xadiidka sagaalaad ahna 1687, وعن caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: waacada rasuula allahi sal ly jibriilu calayhi الsalaam. Waa sidii haddoo kale, waacada Jibriilu rasuula allahi sal alla alيh wasalam, Jibriil baa ballan wuxuu la galay rasuulka alle fii saacatin, saacad buu la ballamay, an yaatiya, inuu u yimaado. Waqti buu yidhi waan ku imanaya, xilli xilliyada ka mid a. Fa jaa'at tilka asaacatu, saacaddii ballanta ahayd ee ahayd inuu Jibriil nebiga la kulmo baa la soo gaaro, way timi saacaddaa baa la soo gaaray. Walam yaأti Jibriil, lama iman. Qaalat, marka waxay tihi Caaisha: wa kaana biyadihi casaa, nebiga gacanta wuxuu ku sitay ul buu ku sitay. Fataraxahaa min yadihi, saasuu usha isaga tuuray nebiga sal ly slam. Wahuwa yaquulu, isagoo le: maa yukhlifu allahu wacdah, Ilaahay ballantiisa kama baxo, ma baajiyo, Ilahay ballantiisa ma guub yeelo, walaa rusulu, rusushiisana ma guub yeelaan. Jibriil waa rasuul rususha Ilaahay ka mida. Uma iltafata, markaasuu milicsaday. Faidaa jirwu kalbin, ey yar ayaa taxta sariirihi, nebiga sariirtiisa hoostiisa ku jira. Faqaala, markaasuu yidhi: mataa dakhala hada alkalb? Oo eygan goormu meesha soo galay? Faqultu, waxaan idhi bay tiri Caaisha: wallahi maa daraytu bihi, maba ogeynba inuu ey meesha noo soo dhaafay, anigu maanu ogeyn. Faamara bihi, nebiga amar wuxuu ku bixiyey an yukhraja, in la saaro. Faukhrija, waa la saaray. Fajaahu Jibriil, markaasa Jibriil u yimid calayhi asalaam. Faqaala rasuulu llahi sal ly sl, nabiga marka wuxuu yidhi: wacadtanii, ballan baad ila gashay oo tiri waan ku imanayaa Jibriilow. Fajalastu laka, waana kuu fariistay, waan ku sugayay, waan ku dhowrayey. Walam ta'tinii, imaadan iman. Faqaala, wuxuu yidhi: manacanii alkalbu, waxaa iga reebay inaan soo galo gurigiinna alkalbu, eyga, aladii kaana fii beytika, ee gurigaaga ku jiray. Waayo inaa laa nadkhul, inagu ma galno, beytan guryo, fiihi kalbun, oo ey uu ku jiro, walaa suuratun, masawirun uu ku jiro, inagu ma galno. Rawaahu Muslim. Halkaa xadiidka markuu cad yahay, kalbigu hadduusan ahayn noocii kalbiga ah shareecadu sheegtay oo waardiyaha loogu talagalay iyo ugaarsi loogu talagalay iyo kalbi maashiyatin xadiidka uu tilmaamay waxaan ahayn, inuu meesha iska joogayo marka maaha. Xadiidka 10aad oo ah 1678, وعن أبي الهياج حيان بن حصين waxaa laga wariyey qaala inuu qaala lii Caliy bn Abi Taalib radi allahu anhu baa wuxuu ugu yidhi: alaa abcahuka, maku diraa, calaa maa bacahanii calayhi rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu rasuulka aniga igu diray, fariinuu rasuulka aniga ii dhiiba, adnama kuu dhiibaa, oo ah anlaa tadaca suuratan, masawir inaadan ka tegin, ilaa tamasaha, inaad markaa iyada dhanba tamsi ku samaynaysid, baabi'inaysid mooyaane. Sii soco, haddaad qabri yani sawir meel ku aragtid.
Marka sawirkan marka wax taagan baa meesha ka muuqda oo taalloo kale ah inaad dhulka marisid. Walaa qabranna hadda aadan ku iman ilaa oo qabrigaasoo mushrifan kacsan ilaa sawayto, dhulkaad la simaysaa. Rawaahu Muslim. Labada arrimood buu nebigu anuu ila diray, adna waan kula diray, fariintaa marka la tag buu yiri. Baabka 306, baabu taxriimi itikhaadi alkalbi, wuxuu u baab yahay inay xaaraam tahay in ay la yeesho ilaa lisaydin, in ugaar loogu talagalay mooyaane, aw maashiyatin aw limaashiyatin, in markaa lagu ilaashanayo xoolaha mooyaane, aw zarcin aw lizarcin, ama beer in lagu ilaashanayo mooyaane, si kale inaysan u banaanayn in ay qofku markaa u yeesho. Xadiidka waad oo ah 1688, وعن ابن عمر رضي الله عنهما qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calay waslm, nebigaan maqlay, yaquulu isagoo leh: man iqtanaa kalban, qofkii ee yeesha, ilaa kalba saydin, inuu yahay mooyaane ey oo ugaarsi loogu talagalay, aw maashiyatin aw kalba maashiyatin, ey loogu talagalay xoolahaas in lagu ilaashado, haddaanu sida ahayn, fainahu yanqusu min ajrihi, ajirkiisuu nuqsaaminaya, kula yowmin, maalin walbaba. Ama fainahu yanqusu, waxaa ka nuqsaamaya, faacilkii maynaan gaarine, min ajrihi, ajirkiisa xaggiisa xaaluu ka ahaaday, kula yowmin, maalin walba waxaa ka nuqsaamaya, qiraataani, laba qiraad. Qiraadkana saad ogtihiin waa buur, laba buur wax la mido ajirkiisa ayaa hoos u dhacaya. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin qiraad. Xadiidkan wuxuu sheegay laba buurood, laakiin xadiidka riwaayad kale waxaa tilmaamaysa iyadoo leh hal buur wax u dhigan u dhigmo ajirka, ajirkiisa wax buur u dhigma ayaa nuqsaamayo, ayuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiidka labaad oo ah 1689, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, nebigu wuxuu yidhi: man amsaka kalban, qofkii ay haysta, fainahu yanqusu kula yowmin min camalihi, waxaa ka nuqsaamaya maalin walba camalkiisa, qiraatun, buur in la eg oo ajra, ilaa kalba xarthin, ay loogu talagala beerta mooyaane, aw maashiyatin, ay ilaa kalba maashiya, inuu yahay mid markaa xoolaha lagu ilaashanay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslim waxaa ku soo man iqtanaa kalban laysa bikalbi saydin, qofkii yeeshay ey aanan ahayn ey loogu talagalay ugaarsi, walaa maashiyatin, ay laysa bikalbi maashiyatin, aan xoolaha lagu ilaashanayn, walaa ardin, ay walaysa bikalbi ardin, oo ay dhulka lagu ilaashanay hadduusan ahayn, fainahu yanqusu, waxaa nuqsaamay, min ajri, ajirkiisa xaggiisa xaalu ka ahaada, qiraataani, laba qiraad oo ah laba buur wax u dhigmo ajra, kulli yawmin, maalin walbaba. Marka intaas waxaad dareemaysaa in aada la isaga digay howlahaas oo dhanba, qofka inuu muslimka markaa eygan layska daboodaaye, oo dadka qaarkii u arkaan inay taa horumar iyo ilbaxnimo. Markuu meesha ka degaba dabagaab iyo ey baa u ballansan, hadduu soo tahriibay, deymihii uu kusoo tahriibay weli ma bixin, islaantuu kasoo tahriibay biil uma dirin, ma aragtay, gurigii uu xataa kasoo dhoofay kiradiisi weli ma bixin, nambaridiisu iskuma hagaagin, sharci ma haysto, anytime la tarxiili karaa. Dabagaab iyo wuxuu ka bilaabaya ey iyo miduu sambur la noqdo la dego. Waa dadka iyaga oo markii horeba muxuu ahaa si kale u programsan meelaha soo gala wey. Intaa markuu ka bilaabana wuxuu bilaabayaa masjid iyo inuu caayo iyo meesha khayrka ka jira iyo diinoo dhan baa la tusin karin. Maalintuu jaamacad bilaabana looma fariisan karaba. Feker kasta ee khaldan ee Ilaahay lagula dagaalamayana ninka kow ee soo gudbinay wey. Jahliga markuu meesha gaaro iyo badownimada meesha gaarto, oo marka ummaddu ay salaamun ay u dhammaato, waa inuu nagu badan taha runtii, aad bay nagu badan taha, waa ina soo badanaysaa run ahaantii. Laa qofka inuu fahmo way diinkaaga ilbaxnimada ku jirtaa, reer magaalnimada raadinaysa halkaasay ku jirtaa, cilmiga raadinaysa halkaasay ku jirtaa. Hadda Ilahay agtiisa haddaadan sharaf ku lahayn, meelaa sharaf ku yeelanaysa malaha. Mashaariicdan lagu marsiinayo, mar haddaad diinta aad caynaysid oo xoogaa lagu siinayo, de beri markii lagu marsado wax walbaba xagga lagu soo dhigi doonaa. Kadibna waxaad u baahan doontaa in Qur-aan lagu aqriyo adoo lagaa dhex qaylinayo. Marka waxay ku quman tahay Ilaahay subxaana wa tacala in lagu xirnaado oo diinka la ixtiraamo wey. Ey la wata iyo ay dabagaab meeshan lagu gashtaa macna ma lahay, waxna ma soo kordhinayo. Baabka 307, baabu karaahati tacliiqi aljarasi, wuxuu u baab yahay in la kohdo in jaras ama gambaleel loo xiro fi lbaciiri, ratiga, iyo wagayrihi min addawaab, iyo nafleyda kale ee qofku uu gaadiid ka dhiganayo, iyo wa karaahati istisxaabi alkalbi waljarasi, inay karaahiya tahay in ey iyo gambaleel Lala saaxiibo, la qaato fi safari marka lagu jiro. Xadiidka koowaad oo ah 1690, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa tasxabu almalaa'ikatu, malaa'igtu ma wehlido, lama saaxiibto, rufqatan, dad rufaqa ah oo fiiha kalbun uu ku dhex jiro ey ama jarasun ama gambaleel. Rawaahu Muslim. Jaraskaas jaras ama gambaleel waxaad dhihi lahaydba waa isbalkii. Wa canhu, xadiidka labaada ah 1691, wa canhu ay can Abi Hurayrata ana nabiya sal alla alay wasalam qaala inuu yidhi: aljaras, gambaleelku, mazaamiiru shaytaani, waa muusikada shaydaanka. Rawaahu Muslim. Qowdaas tirada badan baa la diidayaa, marka nebigu wuu reebay sala Allahu caleyh wasalam. Haddii dhawaqaa uu yahay, maxaad umalaynaysaa melodiyadan kala duwan ama mobilada ku sidano? Mobiilka dabcan wuu soo dhacaa, waana wax munabiha oo kugu baraarujinaya nambarkaaga inuu dhacay, waa inay wanaagsan tahay inaysa, laakiin dhawaqyo kala duwan buu leeyahay. Midka muusikada ah markii saa loo shido dadku boodboodayaan, kaakadaa isagaa kale leh choice buu leeyahay, melody kala duwan buu leeyahay, adaa xoro ah midkaad doonta inaad geysan kartid. Bal isku day melody amaba dhawaq aanan ahayn muusika inaad ku beegtid. Intaad jadbootidna aayad Qur-aan haddaad saartin waa laga wanaagsan. Maxaa xamaamku kusoo dhici karaa adoo ku jira? Adinka markaa saartid saas oo kale adoo musqushii ku jiro soo dhici karaa. Marka ida laftirkeeda ka daa-o, heesna ha saaran, muusikana ha saaran, alfaada sharafta leh oo kitaabullahi iyo xadiidka nebiga iyo aadaanka iyo adoo xamaam ku jira uu soo dhici karana ha saaran. Laakiin dhawaq aad isdhihi kartid, gambalaalku sidiisu wuxuu leeyahay tones kala duwan. Gambaleel lama markuu lama dhaho markuu hal mar uun dhawaaqo, laakiin markuu dhalow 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 dhaho oo markaasuu gambaleel noqdaa. Laakiin markuu hal dhawaq keliya leeyahay, melodiga markuu leeyahay, badanaa jaras badana ma noqdo. Jarasku waa inuu dhalalow markaa yeesho. Saa darteed hadday noqoto xataa kan guriga lagu dhejinayo inuu hal dhawaq yeesho, ee Allah mustacaan, mobilka inuu hal dhawaq yeesho, iyadoona markaa saasaa marka wanaagsan wey. Baabka 308, baabu karaahati rukuubi aljallaala. Jallaala maxaa lagu magacaabaa? Waa tuludda iyado qurun cunta ah, waa neefka saxarada ama qurunka waxaa cuna. Wahiya albaciiru, waa ratigii, aw innaaqa ama waa hashi, alatii taasoo ta'kulu cunaysa, alcadira, saxarada iyo waxaa cunaysa. Fain akalat calafan daahiran, haddii ay cunto raashin ama calaf, waxyaabaha wax calaf waxde waa af Soomaali oo Daahir ah, fataaba laxmuha, oo hilibkeeduna uu wanaagsanaado oo wixii ku jiray oo saxaradii wixii ay cuntay haddii ay ka baxaan, zaalat ilkaraaha, karaahadu marka way zuushay. Maxaa laga wadaa marka? Haddii dabcan xayawaan walbaba waxa uu daaqo oo uu cuno oo u garaaseeyo ayuu hilibkeedu leeyahay. Hadday dhacdo marka in neefkii tuludda ahaa uu qurun uu cuno, ama waa rati ama waa hal, waxay doontaba ha noqote eh, fuqahadu sida xadiidka hadda ka muuqata waxay leeyihiin waa muddo waxaa jirta la sugayo ilaa waxaasu ay ka baxaan, hilibkeenu uu ka noqdo hilib tayib ah la cuni karo. Sida mathalan ratigoo kale ama geeloo kale, culimmadu waxay u qabtaan ilaa iyo 40 maalmood. Haddii lo, sac iyo dibi waxaa loo qabtaa ilaa 20 maalmood. Ariga iyo digaaga iyana waxaa loo qabtaa 3 ilaa hal isbuuc ayaa intaasaa la sugaya. Intaa marka wixii ku jiray hadduu wax kale uu daaqo ama raashin kale uu qaato, wuxuu isbedelayaan, hilibkii maaha, ma noqonayo kii hore. Laakiin hadda iyadoo hadda waxaa daaqday amaba muxuu ahaa saxaradii neefkii hadda uu cunay, inaad horay markii muddadii lasoo dul istaagtid nebiga wuu reebay. Amaba waxaa kaloo la reebay fii nafsi alwaqti, haddana waxaa la reebay in laga dhigto maxay? Rukuub. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu nahaa rasuul الله صلى الله عليه وسلم عن الجلالة buu reebay. Maxaa laga wadaa? Waa tuludii iyadoo qurun cunta ahayd oo fi libili, geela ku jirta, an yurkaba calayha, in markaa la fuulo ama gaadiid laga dhigto. Rawahu Abu Daawud biisnaadin saxiixin. Halkaa marka waa la diiday, waana xadiid can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Baabka 309, baabu nahyi can ilbusaaqi, wuxuu u baab yahay in layska reebo in lagu candhuuf tufo fi lmasjidi, masjidka dhexdeeda lagu candhuuf tufo, iyo walamri, in lays amro buu u baab yahay, biisaalatihi, Candhuufta masjidka lagu tufay in la zuuliyo, minhu laga zuuliyo masaajidka, idaa wajada fiiha, haddii meeshaas, ama idaa wujida fiiha, haddii la arko, haddaad ka dhigtid mabniy mafcuul, iwalamri in la isfaro, bitanziihi lmasjidi, masjidka in laga ilaaliyo, can ilaqdaari, wax kastoo quruna, wax kasta aadan sariirtaada iyo qolkaaga iyo gurigaaga iyo roogaaga iyo maradaada aadan u ogolayn iyo gaarigaaga in lala soo fulo masaajidka Ilahay ha soo gelin wey. Xadiidka koowaad oo ah 1693, can Anasin radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: albusaaqu, candhuuftii oo fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa lagu tufo, khati'atun, waa gaf, waa dembi. Wa kafaaratuhaa, kafaaradeeda waxay noqonaysaa, maxaa kafaara gud u ah? Kafaara waxaa laga wadaa dembiga maxaa lagaga bixi karaa? Dafnuhaa, in iyadii la xabaalo. Marka dabcan waxaa laga hadlaya waqti masaajidu roogagan aanay oolin oo ciid uu ka samaysnaa, markaa saada meeshiin baad, laakiin markaan oo kale waa in wixii lagu zuulin karo oo ah hadday noqon lahayd maro, hadday noqon lahayd muziil, hadday noqon lahayd dawo la mariyo, hadday noqon lahayd waxa in la adeegsado, wax kasta wixii loogu talagalaa marka la adeegsanayo. Muttafaqun caleyh. Walmuraadu bidafniha, marka alimaam Nawawi noo sharxay, wuxuu yidhi: walmuraadu, waxaa loola jeedaa, bidafniha, xabaalitaanka la xabaalayo, ida kaana almasjidu, hadduu masjidku yahay, turaaban, ciid, ama ramlan, cara u yahay, wanaxwu wixii la mid a, fayuwaariihaa, wuu qarinayaa, taxta turaabihi, masjidka ciidda dhex taal buu ku dhex qarinaya. Qaala Abulmaxaasin Aruwaaniyi amaba Ruyaaniyi wuxuu yidhi min asxaabina fi kitaabihi oo shaaficiya fi kitaabi albaxr. Waqiila, waxaa la yidhi almuraadu bidafniha, maxaa laga wadaa? Duugista ama xabaalista la xabaalayo amaba la daboolayo candhuuftii lagu dhex tufay masaajidka, ikhraajuha min masjid, masjidka in laga saaro, oo hadday ciid tahana iyada dhanba meesha la rujiyo. Ama ida kaana almasjidu muballatan aw mujasasan, haddiise masjidku uu yahay mid shamiito ah, oo noo sheegay Imaam Nawawi, hadduu shamiitaata uu yahay ama mutuleela uu saaran yahay, amaba dee sida hadda masaajiddeenu ay yihiin oo kale, fadalkuha calayhi, fadalakaha calayhi, uu markaa uu rugrugo, bimadaasihi, isagoo ku dul istaagaya, aw bigayrihi, amaba qof kaleba, kama yafcaluhu kathiiru min aljuhaali, oo dad badan oo jaahiliin ay samaynayaan, falaysa dalika bidafn. Yani mathalan hadda rooggiibuu qofku candhuuf un xaaka wuxuun ku tufay, hadduu yidhaha lugtan saa u marmarinaya, ama meeshii mutaleelo hadduu lugta saa u marmariyo, ama meeshii waa shamiitaadta lug saa u marmariyo, Baashi meeshii baad sii faahfaahisay, way sii faarfaartay, waa sii badisay. Taa wuxuu yidhi markaa ma banaana. Wuxuu yidhi marka: ama ida kaana almasjidu, masjidku hadduu yahay, muballatan aw mujasasan, mid shamiitaata amaba mid mutaleela hadduu yahay, fadalakaha calayhi, uu marka uu ku rogrogo, bimadaasihi, isagoo ku dul istaaga, aw bigayrihi, ama qof kaleba, kama yafcaluhu kathiiru min aljuhaali, dad badan oo juhaala say sameeyaan oo kale, falaysa dalika bidafn, dafniga la sheegay kaa maahan buu yidhi, bal ziyaadatun fi lkhati'ati, waaba dembi kororsi wey, dembigiibaa sii ziyaaday, wa takfiirun, waana badinoo, lilqadari fi lmasjidi, qadarki wixii wasakhda ahayd oo masjidka laga ilaaliya la yidhi baa sii badisay. Hal meelun bay candhuufta tiila, markaad lugtaada marmarisay, xaggaa iyo xaggaaba usii baxdo. Wa calaa man facala dalik, qofkii sidaas sameeyana waxaa saaran, an yamsaxahu, inuu ku masaxo, bacda dalika bithawbihi, maradiisa, aw biyadihi, ama gacantiisa, aw gayrihi, ama ma aragtay wax kale ha ku masaxo, aw yaqsilha, ama ha dhaqo, wuxuun markaa ha isticmaalo. Marka ama maradaada adeegso, ama cimaamadaada adeegso, ama koofiyadaada adeegso, aduun baasha meesha ha ka tagta, masaajida hala ilaaliyo. Xadiidka labaad oo 1694, وعن caaishata radi allahu canha ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam ra'aa, wuxuu arkay, fii jidaari alqiblati, qiblada derbigeeda, gidaarkeeda wuxuu ku arkay, meeshaan oo kale xagga gadaal inaga xigtahay, mukhaatan buu ku arkay, xaako ku arkay, aw busaaqan, ama diif buu ku arkay, aw nukhaamatan, ama balqan buu ku arkay, faxakahu, markaasuu tirtiray. Muttafaqun caleyh. Yacni raawigaa wuxuu wax meesha ku dhegan wey, marka wuxuu kala saari waaye wuxuu maxaa kaa talo, ma diifba ama maduufba, ma balqanba, wuxuunbaa meesha ku dhegan. Nebiga markaas wuu xoqay, yani falmaxaka waa xokitaanka, wuu xoqa wey. Muttafaqun caleyh. Xadiidka saddexaad oo 1695 aan kusoo gebagabaynayno, wacan Anasin radi allahu canhum, waxaa laga wariy ana rasuula allah sal ly slm qaala, yidhi, qaala inuu yidhi: ina hadihi almasaajida, masaajidan oo tana, Laa tasluxu, uma suubato, lishayin shay min hadihi oo min hada albowli, kaadidan iyo walqadari iyo qurunka kan, inama hiya lidikri illahi, ilahay xuskiisa loogu talagalay, iyo qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka in lagu aqriyo, oo kama qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, suu nebigu yiri, rawahu Muslim. Halkan marka waa muhiim runtii nuqdadan iyada ah, masaajidda ilaalinteeda. Masaajiddu maaha uun hebel baa ka shaqeeya, hebel bay shaqadiisu tahay, maaha. Mas-uuliyad baa naga saaran. Markaad wax aragtid, gacantaada ku zuuli, ilan adaa ajir ka helay biidn illahi subxaana wa tacaala. Gaar ahaan maalmahan hadda lagu jiro oo winterku uu yahay, oo nin walbaba kabihiisa uu ku wato baraf intaa la eg iyo dhiiqa uu ku watana, sida aad guriga ugaga ilaalin lahayd oo sariirtaad uga ilaalin lahayd oo barsadaad uga ilaalin lahayd oo qolka jiifka uga ilaalin lahayd, islaantoo kusoo fiirinaysana aadan ku dhiiran karin guriga inaad la geshid, sidaas si lamida beytka Ilaahayna, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa saa kuu soo eegaya, marka beytka Ilaahayna waa muhiim in la ilaaliyo. Wa fii nafsi alwaqti iyadana annaga laftirkeena inaan u diyaarino wixii suurtagal ka dhigi lahaa, ilan qofkii kaba la-aanna ma soo geli karo, waa ardadun waa qabow, dibaddana kuma soo bixin karo, laftirkeeda in loo diyaariyo wixii facility ah oo meesha dadku ay saaran lahayn, innagana aan Ilaahay kaga baqno. Oo bimacnaa mar qaarkii xataa haddaad gidaarka xataa ku dhajisid, innaga dhan waa sameynaa khaladkaas, in Ilaahay uga baqno. Nabiga sal ly slam marka wuxuu yihi masaajida in la ilaaliyo oo nadaafadeeda la ilaaliyo oo laga fakero dhan walbaba. Waxaa lamida oo kale axaadiidii soo aroortay oo noona iman doonta, waana ma hor dhacaya baabka 311 berri bay nagu beegantahay insha Allah subxana wa tacala. Walahi billahi.